بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. مجلس كان ومجلس الكوبات مجالستا إن شاء الله تعالى dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Tacliim almutacalim liburhaan alislaam Azarnuji caleyh raxmat ullah. Kitaabkan mualifkiisa waxaa loo yaqaanaa inta hadda aan sheegay, magac kaloo loo hay lama arko. Burhaanuddiin Azarnuji ayaa la yidhaahaa. Intaa in ka badan cid u sheegta oo magacaas magac ka badan sheegta lawaa gacan laguma hayo. Sababta keenaysa waxay tahay taraajimtii ama kutubihii wax ka qori lahaa ayaan gacan lagu haynin. Laakiin nin kasta oo kitaabkan Tacliiman Mutacalimka ah sheega wuxuu raaciyaa magaca mualifka caleyhi raxmatullah. Culimada taraajimta mu'alifiinta qorta intooda badan waxay leeyihiin Burhaanuddiin Azarnuji saaxibu kitaabi Tacliim almutacalim. Intaas ma dhaafiyaan. Kitaabkan marka waa kitaab aad u qiimo badan. Rasaa'il magister ayaa lagu qaatay iyo dictoro ayaa lagu qaatay jaamacadaha islaamka. Qarnigii toddobaad iyo lixaad kala bixiisii ayuu caleyhi raxmatullaahi ninkan Burhaanuddiin Zarnuji taqriiban la qiyaasiya inuu dhintay. Rag badan oo culimo ah ayuu wax ka qaatay. Madhabkiisa sida ka muuqata hadaladiisa iyo qoraaladiisa waa Xanafi, waa madhab Abi Xaniifa. Raggii weliba culimada qaar waxay ku tilmaamayaan tacasub inuu ku jiro oo aad weliba ugu yar xeeldheeraani caleyh raxmatullah. Laa shaka waa nin aada camiiq u ah, aqoontiisana aad ay u sarreysa, aadna ka dareemi karta insha Allahu tacala marka kitaabkan xajmiga yar oo intaa la eg markii aad gudihiisa gasho waxa fawaa'id iyo durar oo ku jira 13-ka baab amaba fasal wuxuu ku soo aruuriyey ayaad ka garan kartaa caleyhi raxmatullah. Weliba nin murabbi inuu ahaa ayaa lagu tiriyaa oona muuqata qolyahan mustashriqiinta, iska dhaaf muslimiinta eh, jaamacadaha reer galbeedka laga soo bilaabo kuwan Jarmalka ilaa kuwa Ingiriiska, jaamacadaas cariiqoo hore intooda badan waa lagu dhigaa. Ragga mustashriqiinta ahna qoraallo badan bay ka sameeyeen caleyh raxmatullah oo ay ka hadlayaan. Waxay ku tilmaamayaan faylasuuf inuu yahay, laakiin meel hadda inuu faylasuuf ama falsafada uu ku takhasusay aan ku naqaana amaba aan ku cadayn ama aan ku ikarna gacan kuma hayno, laakiin iyaga arrimahaas ayay sheegaan. Alcumuum kitaabkan waa kitaab yar. Insha Allahu tacala waxaan isku dayi doonaa dhowrkan habeena soo socota ilaa Khamiis intaan la gaarin ka hore inaan gabagabayno hadduu Alla qadara subxaana wa tacaala. Aalib cilmigana kutubaha noocaana inuu barto diintiisa iyo aqoontiisa ay waxay u tahay lafdhabar. Fidnadan iyo masaa'ibtan biryahan dhacdo iyo qofka cilmiga inuu intuu bilaabo kadibna u gembiyo, cilmiga inuu bilaabo ood wax ka barto cilmigiisa uu naafic noqonin, inteeda badan asbaabteeda waxaa weeyaan ariiqii la mari lahaa ayaa qof ka lumi. Meel ay cilmi usan jirin iyo aadaabtiisii iyo muxuu ahaa suluugiisii ayuu aadayaa, kadibna meelahaasuu ku turanturoonaya, halkaas ayuu ku kufi, dhaxahaasuu marka cilmiga kaga tagaya. Kutubtan marka waxaa aada muhiim u ah, horaana waad ogeydeen kitaabkii ahaa Tadkiratu Saamic walmutakalim fi Adabi Alcaalam walmutacalim, 18 cashar waa tii aan ka dhigi jirnay Ibnu Jamac caleyh raxmatullah kitaabkiisii runtii aad ku qiimaha badnaa. Kanna waa kitaabkii labaad, isna waxaa la mid ah oo aad iyo aad isna u qiimo badan, weliba fadliga aad iyo aad alaba cilmiga ka sheekeeya, kitaabka la yidhaahdo Ilbiri kitaabkiisa fi ladab, kitaab aad u qiimo badan weeyaan. Sheekh Bakr Abu Zayd kitaabkiisa Xilya Aalib Alcilmi isna waa kitaab aad u qiimo badan. Marka kutubo badan oo noocaasa ayaa jiraan. Alkhatiib Albaqdaadi kutubo noocaas ayaa isna uu leeyahay fii Adabi Araawi. Marka kutubahaas noocaasa oo alabalcilmiga iyo ariiqa loo maraa ka sheekayna qofka inuu barta ayaa mararka qaar 100 jeer ugu muhiimsan inuu muxuu Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud, Tirmidi, Nisaa inuu mara. Maxaa yeeley inuu intaa xambaaro ayaa laga yaabaa uu barto, laakiin waxba uusan ku intifaacin. Maxaa yeeley maslak iyo ariiq uu mara ayaa ka duwan. Waxaa laga yaabaa inuu kitaabka Qur-aanka dhulka dhigto, lianna aadaaba aalib ilcilmi sooma marin, iyo kutubaha iyo awciyada kutubta sida loo xifdiyo iyo waajibka qofka ka saaran iyo ma fahamsana. Weligii uun muxuu ahaa kitaab la akhrin buu iska soo ag fariistay, Bukhaariguu ka bilaabay diintaba, waa imtixaan marka, ama tafsiirkuu ka bilaabay ama wuxuu ka bilaabay fiqigii minhaajku ka bilaabay qofkii, kadibna wuxuu noqonayaa qof.
Aanan asal lahayn, cilmigiis uusan salaysnayn, aadaabtii iyo shuruudii iyo waxyaabihii loo baahnaa, masaaligtii dhan ayaa kawada iyo macaaqidii ayaa ka wada maqnaanaya kitaabka. Marka insha Allahu tacaala in aan ku dadaalno, weliba laisku dayo qofka aalib cilmiga waa 13 fasal weeyaan, 13-kan fasal inuu xifdiyo. Laa shaka kitaabka waxaa nagu soo mari doona, waana baraarujin doona insha Allahu tacaala, axaadiid iyo aayada badan baa nagu soo mari doona. Aayadaha Qur-aanka waa muxuu aha iska taqaanaan, laakiin axaadiista qaarkood waxaa dhici karta inay daciif noqdaan, weliba daciifun jiddan ay qaar u daadegaan. Qaar waxaa laga yaabaa bilcaks inay mawduuc noqdaan oo axaadiid aanan muxuu asal lahayn oo mawduuca inay noqdaan laga yaabaa. Laakiin dhammaan wax alla wuxuu sheekha kusoo arooriyay intooda badan, dhammaan ma dhihi kara, lakin intooda badan yashhadu lahu ima aayatun qur'aaniya ukhra aw xadiidun saxiixun aakhara aw aslu min usuuli shariica. Saddexdaa ka mid kama baxayso. Aayadda muxuu ahaa qur-aan oo u markaati kacda xadiidka isaga uu soo arooriyey ama daciifka amaba mawduuca ah, amaba u markaati xadiid kale oo saxiixa u markaati ama xasan ah, amaba waxaa weeyaan asal min usuuli shariica u markaati kacda, intaba lama waayo weyaan. Marka insha Allahu tacala kitaabkaas in lagu dadaalo oo qofka 13-kan maqcad amaba fasal uu kor ka qabto xifdiyo oo waxaad u qiimo badan. Intaas ayaan muqadimadii kaga baxayaa. Toos waxaan u gelaynaa marka insha Allahu tacala kitaabkii sulbigiisii. Imaamka geeridiisa taqriiban waa la qiyaasaya, lama huba, xataa imaamkii geeridiisa lama huba xilliga ay ahayd, laakiin markii mashaayikhdiisi iyo xilligii kitaabka uu qorayo 593-ka ahayd markuu qoraal kitaabkan bilaabay hijriga nabigeena alai sl slam laga fiiriyo, raggii la da'da ahaa laga sheekeeya, inta badan waxaa weeyaan waxaa la qiyaasayaa 640-kii taqriiban iyo soonaheeda hijrada nabigeena alayh sla slam markii ay ahayd inuu geeriyooday caleyh raxmatullah. Ka xilli uu geeriyoodayba laa shaka annaga kitaabna anfacay oo ummaddii wax badan u tara weeyaan. Culimadeennana asal ahaan waxay ahaan jireen kuwa la akhriyo kitaabkan, kuwa akhriya ahaan jireen. Beryahan dambe ayaa muxuu laga zaahiday, laakiin markii fiqiga amaba naxwaha amaba jalaaleynkii tafsiirka intaan la bilaabin ka hore, kitaabkan wuxuu ahaan jiray dalabata cilmiga way mari jireen zamanka hore. Marka in loo noqdo de wixii muxuu aha ku jira oo nutaf ahna amaba aan toosnayn laiska leexiyo, asalkan wanaagga badan la qaato waa laga maarmaan weeyaan. Shuruuxda kitaabkan ayaa ka mid ah imaamkan Asheekh Ibraahim bin Ismaaciil ayaa ka mid ah. Sheekh annaga Sheekh Saalix Cusaymi xafidahullah isna sharax ayuu leeyahay oo macaaqidiis uu sharxay. Marka rag badan oo ahlu cilmi ayaa sharxay oo aad u noqon kartaan insha Allahu tacala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah, alla weyne magacii ayaan ku bilaabaya kitaabkan. Arraxmaani, allihii naxariis guud naxariisto, alraxiimi, naxariis khaas naxariista, amaba naxariisto oo naxariisto rabbigan subxaana wa tacaala. Alxamdu mahad lilaahi, alla weynay u sugnaatay subxaana wa tacaala, alladii allahaasoo fadala ka saramariyey bani aadama, Aadam ilmihiisa ku saramariyey ama ka saramariyey, bilcilmi, cilmiga ku saramariyey, iyo walcamali, camalka lagu camalfala, calaa jamiici alcaalam, caalamka dhammaantii iyo makhluuqaadka dhammaantood allihii ka saramariyey ibnu aadam ama bani aadam, allahaas ayay mahad u sugnaatay weeyaan. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kaiiri miman khalaqna tafdiila. Marka Allah subxaana wa tacala waxyaabaha ibni aadamka kaga saramariyey makhluuqaadka kale, cilmigaas ayaa ugu muhiimsan, uma cilmigaas oo lagu camalfala. Ilan qofka haddii intuu cilmi u yeesha uusan ku camalfalin, qiimo ma lahan weeyaan. Inamaa qiimat lcilmi alcamal. Wasalaatu naxariis calaa Muxamedin, Nabi Maxamed calayhi salatu slam dushiisa ha ahaato, sayid alcarabi, caraboo dhan sayidkooda ahaa, iyo walcajami. Carabta waxaa weeyaan waa dadka carabta u dhashay oo dhalad ahaan carab u ah, amaba qolyaha lisaan carabiga yaqaana. Hadda Suudaanta waad aragteen, waa dad Afrikaan oo annagana la mid ah intooda badan. Maca dalika carab ayaa lagu tiriyaa safka hore weyaan, weliba waa naga xigaan annaga. Sababta keentana maxay tahay? Luuqadii ayaa luuqad carbeed ah weeyaan. Cajamtana waa dadka af carabiga aanan ku hadlin. Sayid alcarabi, carab sayidkeed ahay, walcajami. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waa tii uu dhihi jiray sala allahu calayh waali wasalam: "Aniga waxaan ahay sayid waladi Aadam yowma alqiyaama." Maalinta qiyaama intuu Nebi Aadam dhalay calayhi salaatu wasalaam dhammaantood sayid baan u ahay. Faan faan iyo muxuu ahaa is hufitaan igama ahan, ayuu nabigeen yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa calaa aalihi, ahalkiisa dushoodana salaadaas iyo naxariista Allah yeela, iyo wa asxaabii, saxaabadiisa, yanaabiici alculuumi, culumtoo dhan meesha ay ka soo burqanaysa iyo isheeda ahaa, iyo walxikami, xikmooyinkoo dhan meesha ay ka soo burqanayaan indhaha u ahaa oo mafaatiixda u ahaa, kuwaa dushoodana Ilaahay subxana wa tacaala naxariista nabadgelyada ha yeela. Wabacdu, intaa kadib.
Ariiqada kitaabka loo akhrina waa ariiqadeena caadigahayd, dul istaag iyo in muxuu ahaa bila dul fadhiyo ma ahan, waa dulmar wixii un muxuu ahaa muuqda unbaa la ishaaraya insha Allahu tacaala, waa dulmar iyo sharax kooban. Falamaa goortii ra'aytu aan arkay kaiiran, maxaa yeelay dadkii himamtii caawa saan baa loo fadhiyaa, habeen dambe waxaa bixi rubac, habeen ka dambaysa rubac kala bixi, wahaakada. Mushkilada taale marka waxay tahay himamtii ayaa hoos u dhacday. Culimadana ilaa xilligii qarniga saddexaad iyo qarniga afaraad mualifiinta markay alifayaan waxay leeyihin falamaa ra'aytu qisra alhimami, himamtii iyo hanki iyo dadkii inay meel dheer higsadaan markii aan aragn inay hoos u dhacday ayaan kitaabka soo gaabiyey, saasay dhihi jireen. Maanta oo marka qarnigii 1500aad aan joogna amaba 15aad aan joogna, bal ka warrama xaaladda xaggee maraysaa weeyaan, xaaladda xaggee maraysa. Sidaa darteed in la boobsiiyo oo inta weli ay xamaaska uu ku jira laga gaarsiiyo laga daba tuuro waa laga maarmaan. Falamaa goorti ra'aytu aan arkay kaiiran in badan oo min tulaabi alcilmi, dalabata cilmiga ardayda, fii zamaanina zamankanaga, yajiduuna ay ku dadaalayaan ama u dadaalayaan ila alcilmi cilmiga oy juhdi aad u badan ku bixinayaan. Dalabata cilmiga waqtigan aan joognu leeyahay oo qarnigii lixaada aad inay dadaal u bixinayaan markii aan arkay, walaa yasiluuna ayna gaaraynin. Waa tii la dhihi jiray araa jacjacatan walaa asmacu jacjacatan walaa araa taxnan. Waxaan maqlaa muxuu aha qubqub iyo qararac ayaan maqlaa, wax shiid maana ma arko. Qof inta shiid mara saa u mariya dhawaaqi aad maqlaysa wax ka soo baxaan la arkin weeyaan. Marka dad un orda isla uusaa kitaab oo ordi oo fakan iyo duruusta fadhiya aad arkaysaa, cilmigana meesha ma gaarayan weligood. Riyaad Saalixiin unbuu qofkii dhinaca ku wadaa, waa ka abadan inteed u socotaa Riyaad Saalixiin soo dhegeysani 30 sano 20 sano ayuu wadaa, dadaal uma yar qofkii, laakiin ma gaaray ayuu leeyahay imaamka caleyh raxmatullah. Falamaa goorti ra'aytu ana kaiiran in badan oo min tulaabi alcilmi, alabata cilmiga ah, kulligood maaha dabcan, fii zamaanina zamankanaga, yajiduuna ay dadaalayaan ila cilmi cilmiga u dadaalayaan, walaa yasiluuna ayna gaaraynin, aw amaba min manaaficihi cilmiga nafcigiisa iyo nafciyaalkiisa iyo wa hamaraatihi mirooyinkiisa. Cilmiga nafciyaal badan ayuu leeyahay, dunyan wa ukhran, miro badan oo dunyan wa ukhran ayuu leeyahay. Wa hiya hamaraadkaas, mirooyinkaas iyo nafciyaalkaana, alcamalu camalfalitaan bihi cilmi lagugu camalfala iyo wanashri, alcamalu ku camalfalitaan iyo wanashru fidin la fidiyo weeyaan. Cilmiga mirihiisa iyo waxaa weeyaan nafcigiisa waa cilmiga in qofku ku camalfala oo deliba ikhlaas uga camalfala, dadkiina uu firdhiyo. Ardaydii marka maadaama hamaraadkiina aynan muxuu ahay muxuu ahaa ay gaaraynin, amaan ku noqdo, aw amaba min manaaficihi cilmiga nafciyaalkiisa iyo wa hamaraatihi mirayaalkiisa, wahiya hamaraadka iyo manaaficda alcamalu bihi cilmigoo lagu camal falay wanashru faafin la faafiyey weeyaane, yuxramuuna kuwa laga hojiyey ay noqdeen. Cilmiga marka taa dhexda ka bixi, wahiya jumlada muctaradka, wahiya alcamalu bihi wanashru ka bixi si aad iskugu kaa qabto, aw amaba min manaaficihi cilmiga nafciyaalkiisa iyo wa hamaraatihi mirayaalkiisa yuxramuuna kuwa laga hoojina ay noqdeen. Wahiya hamaraadka iyada ahna alcamalu bihi cilmiga oo lagu camal falay wanashru faafin la faafiyo. Waa cilmiga waxaad u baranaysaa adigana naftaada muxuu aha ku camal fasho oo jahli iskaga saar sida noo imaan insha Allahu tacaala, iyo dadki in aad u firdhiso oo dadki aad gaarsiiso. Arrinta labadiiba lama hay, gacan laguma hay. Lamaa goortii ay sidaa ku dhacday annahum iyaga akhta'uu ay gafeen daraa'iqahu jidadkii cilmiga loo marayo ay gafeen weeyaan, wa tarakuu ay isaga tageen sharaa'itahu cilmiga shuruuddii lagu baran lahay iskaga tageen. Wa kullu man qof la arka oo akhta'a gafay aariiqa jidka dalla wuu lumaya. Qofkii maanta u socda section 3 oo jidkan qabsada section 1, weligii muxuu aha section 3 inuu gaar lagama yaaba, wuu dhumaya weeyaan. Walaa yanaalu mana gaarayo almaqsuuda qasadkii u lahaa ma gaarayo, qalla yaraaya aw jalla ama weynaaya. Aradtu markaas ayaan doonay, wa axbabtu waxaan jeclaystay an ubayina inaan u caddeeyo lahum iyaga ariiqa tacalumi, ariiqa cilmiga lagu bartay inaan u caddeeyo ayaan jeclaystay oon go'aan ku qaatay ayuu leeyahay imaamka calayhi raxmat ullah. Nacam, calaa maa ra'aytu, weliba cilmiga asaga iyo bayaanka isaga ahna waxaan ka duulayaa calaa maa kii ayaan ka duulayaa ra'aytu aan arkay filkutubi kutubihi oo culimadii kutubihii ay qoreen wixii ku qornaa ayaan markaa wax ka qoraya oon wax ka baraya dadkii. Wa samictu aan ka maqli min asaatiidii, jamcu ustaad weeyaan, min asaatiidii ustaadyaalkayga iyo macalimiintaydii aan ka maqlay. Cilmiga inta laga qaata kitaabka gudihiisa iyo inta aad sheekha afkiisa laga maqla mararka qaar waxaa badan kara amaba faa'iida badnaan kara inta sheekha afkiisa laga maqla. Marka cilmiga kitaabihii aan ka soo guuriyey iyo cilmigii aan mashaaikhdii carabkooda ka maqlay ayaan ka duulayaa, halkaas ayaan waxaa weeyaan ayaana ka dhaqaaqaya oon ka caddaynaya weeyaan.
Min asaadiidi.
Asaatiidii Ustaadyaalkayga weeyaan. Ulilcilmi, cilmiga u saaxiibka, walxikami, xikmooyinka u saaxiibka ah weeyaan. Rajaa, maxaan arrinkaa u yeelaya, maxaan kitaabka u qori, maxaan arrintaa u mari, maxaan u caddaynayaa? Rajaa adducaai, alla barya, raja aan rajayna lii aniga iisoo alla baryaan oo alle muxuu iisoo duceeyaan, min alraaqibiina, kuwii alla subxaana wa tacaala diintiisii rabay oo raadinaya, ay min aaalibiina, ulaabtii ayuu la jeedaa. Waxaan u yeelay inta ayada rajaa ducaai, ducaa anoo rajaynaa lii aniga liisoo duceeye, min alraaqibiina, kuwa cilmiga dalba fiihi isaga oo jacaylka u qaba weeyaan, almukhlisiina, weliba ilahay u baraxtiro subxana wa tacala. Cilmiga dad badan baa barta, laakiin inta alla subxana wa tacala u baraxtirto aad uma badno. Marka kuwa iyaga inay iisoo duceeyaan, qofka mukhliska ayaana ducadiisa ay macno leedahay, laakiin qof muraa'i ah oo istutuso ah ducadiisa waxba ma tariis. Marka dadka ayaga anoo ka dalba inay iisoo duceeyaan, maxay igu ducaynayaan? Bilfawzi, liibaan, iyo walkhalaasi, badbaada aan naar ka badbaada, fii yowmi ddiini, maalinta qiyaama, bacdamaa kii gadaashii ayaan arrinka aan sameeyey, istakhartu, aan ka khayr miir dalbay oo alla subxana wa tacala inuu khayrka ii miiro aan ka dalbay, tacaala kor ahay, fiihi, ta'liifkan gudihiisa weeyaan. Wa samaytu, waxaan ku magacaabay tacliima almutacalim, qofka wax barana baritaanka la baro, ariiqa tacalumi, ariiqa wax ku baran lahaa baritaan la baro ayuu muxuu ahaa ayaan ku magacaabay weeyaan. Halkaas ayaan ku magacaabay. Kitaabka magaciisa dhanba waxaa weeyaan tacliim almutacalim, qofka wax baranaa baritaan la baro, ariiqa tacalumi, ariiqa wax ku baran lahaa, ariiqa wax ku baran lahaa oo loo cadeeyo. Kitaabka dhanba muhiimadiisa markaad cilmi u socoto ariiqaad umar lehed bas uu ka sheekayna weeyaan, wax kalaba ma ahan. Intaas ayuu imaamka tilmaamay caleyh raxmatullah. Ilahay waxaan ka baryana subxaana wa tacaala inuu imaamka Burhaanuddiin Azarnuuji caleyh raxmatullah inuu alfirdows Allah siiyo, hadafkii u alifay kitaabkan ilahi subxana wa tacala uu xaqiijiyo, annagana ilahi subxana wa tacala nagu anfaco. Wajacaltuhu, kadibna waxaan ka yeelay ayuu le imaamka caleyh raxmatullah, fusuulan, fasalla ayaan ka yeelay, fasalyaal. Maanta asaga ma ducaysan karo, alla ma bari karo, ma tukan kara, laakiin bifadli illah caza wajalla kitaabkii yaraa uu qoray ayaa ilaa qiyaami saaca saan maanta looga soo ducayni oo laga faa'iday oo cilmigi intifacu. Marka ragga awoodda u leeyahay wax qoraanow, wax qora. Maxaa yeelay wixii la sheega waa iska dhumayaan, wixii aan la duubin oo la sheego way dhumayaan, wixii aan la qorin oo la sheego way dhumayaan. Marka in wax la qoro, ta'liif, qofka xitaa 20 safxa noqda inuu ta'liif ka taga, waxaa weeya nafcigan ay leedahay. Weliba ta'liifkaana markii niyo khaalis ah oo Allah subxana wa tacala u barax tiran loo alifo. Waad aragteen Imaam Anawawi intaan kutubihiisa soo akhrinayn, waad ogeydeen yani inta caleyh raxmatullahi intillah oo u duceynaysa. Masjid kastoo maanta muslimiinta masaajidooda ka mid waxaa laga yaba inuu muxuu dhex yeelo oo la akhriyo, nin walba inuu yahay caleyh raxmatullah. Ma sahlan ummaddaas waxay muxuu ay kasbadeen, ma sahlano. Wajacaltuhu, kitaabka waxaan ka yeelay fusuulan, fasalla ayaan ka yeelay. Waa 13 fasal. Faslun, fasalka koobaad weeyaane, fii maahiyati alcilmi, cilmiga xaqiiqadiisa, iyo walfiqhi, fiqiga xaqiiqadiisa, iyo fadlihi, fiqiga iyo cilmiga fadliga uu leeyahay ayuu fasal iyo fasalka koobaad. Marka fasalka koobaad wuxuu xoogga saaraya imaamka caleyh raxmatullah inuu ka warramo cilmiga xaqiiqadiisa iyo fiqiga xaqiiqadiisa iyo fadliga cilmiga iyo fiqiga ay leeyihiin ayuu xoogga saari doonaa caleyh raxmatullah. Fasalka labaad fi niyati, niyada, oo qofka niyad khaalis uu la imaada fii xaali tacalumi, xilliga cilmi barashada uu ku jira inuu niyad khaalis la imaado. Waxaa laga yaabaa majlis qofka u fariistay oo kan la mid ah inuu Allah subxana wa tacaala intuu u barax tira, kadibna kaas keligii uu noqday kan uu ku badbaada oo camalkii kale oo dhan uu muxuu ah wax un ay soo galeen. Marka niyada waa muhiim. Fasalka saddexaad fi ikhtiyaari alcilmi, cilmiga aad baranaysa inaad doorato. Cilmiga waa kala sarsareeya, qur-aanka Allah subxana wa tacala ugu sarreeya, axaadiista nabigeena muxuu kusoo xigta, waa caqiida, fiqiga, wamaa ilaa dalika. Cilmiga qofka inuu saa ugu dadaalo ood kala doordoorto. Iwal ustaadi, asaatidadii waa kala duwan yihiin, waa kala da'weyn yihiin. Kulamaa kaana alustaadu akbara sinan kulamaa kaana akharu aw kulamaa rujiya lahu baraka. Inta badan qofka sheekha ah kulama uu da' weyn yahay oo da'diisa ay weyn tahay, inta badan ka isaga ayaa barako badan inta badan. Maxaa yeelay qofka da'da yar waxaa soo yargeli bal isyaramuuji iyo ha lagaa yara sheega iyo wax baa soo geli intuusan qofka meel gaarin. Laakiin qofka markii ciro ay soo gasho oo da' weyn noqdo oo cilaan wada qaato, gacma taagta bas weyaan, adduun iyo baabkiis buu kasii joostay. Marka cilmigaad aad gudbina inta badan cilmi wuxuu noqonaya khaalis ah oo nasaqaadkan iyo shahawaadka iyo muxuu ahaa da'yaridii iyo baabkaas ka soo gudba ayuu noqonaya haaliban. Marka lidalika waxaa laga wariyaa salafka rag ka mid ah, Imaam Axmed rag badan baa loo tiiriyaa, dalabna alcilma ligayr illah faaba an yakuuna ila lilah. Markaan da'da yareen cilmiga waxaan u dalabnay ilahay khayrkiis, oo muxuu ahaay imaam noqo, sheekh noqo, nin la fiir wamaa ilaa dalik, ragga kula qeyrka yaynan hoos kusoo eegin. Waxyaaba badan baa iska jira, waad aragteen, tartan waxbaa ku geli. Laakiin cilmiga ayaa markaad gudaha u gasha wuxuu diidayaa wax kaleba, Ilahay waxaan ahayn wuu diidaya, wixii dhan buu hufaya isaga laftirkiisii Ayaa waxaa weeyaan wixii shaandhayni oo xaaqi oo bannaanka ku tuuri. Marka in qofka sheekha uu doorana oo wax ka barana waa inuu ogaado qof niyadiisa ay khaalis tahay, daacadda, wamaa ilaa dalika, da'weyn, cilmigii mutamakin ku, wamaa ilaa dalika. Marka raxiim ah, latiif ah, xaliim ah, wamaa ilaa dalika. Waxaa laga yaaba qof caalim ah oo aad u cilmi badan, cilmigiisa aan la gaari karin, cilmigiisa uu culus yahay, waa caalim, waa mukhlis, wamaa ilaa dalik, lakin dabcigiisii ayaa kakanaan baa ku jirta. Waxaan garanaya mar aan jaamacadda dhigan jirnay oo magisterkaan ku jirnay, ninka nooga muxuu ahaa nafciga badan ayuu ahaa, xafidahullah, sheekha asaga caqiidadu noo dhigi jiray. Annagoo weliba reero lahoo dad weyn aho, muxuu ahaa, ilmo laho, taqriiban lixaan henay magisterka dufcadanaga lixaan henay. Markuu albaabka soo gala, albaabka wuxuu ku dhufanaya haraanti, gacan kuma xiraya albaabka, lugtuu ku harantinaya dhash. Albaabka markuu qab ka siiya ayuu soo fariisanaya, 3 saac u hadlaya marka oo mutawaali ah. Masquul xataa ma ogola. Haddii aad tirahdo sheekha masquulkii aadaya, wuxuu leeyahay: "Tacawad billahi min ashaytaan arajiim, ilaha shaydaan ka magangal." Halkaasuu istaagaya. Marka abaaicid, laakiin ninka asagaa u sabarnay, wax baan ka faa'iidnay. Kelimaadka qiimaha badan oon weligay hilmaamin waxaa ka mid ah kelima ka soo yeertay koleyba muxuu sheekh islam Ibn Taymiya caleyh raxmatullah iyo Ibn Qayim iyo kutubo badan aan ku arkay gadaal dambe. Wuxuu leeyahay: "Maa min shayin yatawakalu calayhi alinsaan wa yuxibuhu aw yactamidu calayh ila kaana mucaraman liaxadi halaath." Qof bini aadam hayr Allah ayaa dabcan ku jirta. Qofka ibni aadamka ah wax aad tala saarto ama aad isku hadlay ood yidhahda hebela kuu jooga ama wax fulaan baa muxuu ah maanta aad isku hadlaynaysa uu yidhah ma jira oon Allah subxaana wa tacala aanan ahayn, ilaa saddex mid ka mid ayaa qofka mucarad u yahay. Shayga koobaad muxuu yahay? Qofkii inuuba dhintoba kow. Maxaad haysaa? Qofka aad isku hadlaynaysa ood lahayd hebela ii jooga, kow naftiyaaba laga qaaday, muxuu kuu qaban karaa? Waa maya. Tan labaad, nicmadii aad iskugu hadlaynaysa, madax ayuu ahaa ama dhaqaalo ayuu haystay ama wamaa ilaa dalika, dhaqaalihii waa laga qaaday oo faqiir. Miiqaa qofoo muxuu dhaqaale haysan jirto maantana masaakiin oo tuugsani aaday u badan yihiin. Midii kale, madax ayuu ahaa, berri xabsi ayaa la dhigay, xabsiga ku jira isaga yaaba muxuu ahaa, yani rabbi yastur ama rabbi istur ayuu ay ka maraysaa. Amaba tan saddexaad, wixii waa u dhooban yihiin, mansabkii uu hayaa, dhaqaalihii uu hayaa, wax walba uu hayaa, an yamnacak, uu kuu diidi, war kuma siinaya, iga soco kuleeyahy, adan malihid ku fiijini. Laakiin intaba Allah subxana wa tacala mid ka suurtageli ma lahan. Allah ma dhin subxana wa tacala, xayu laa yamuut. Tan labaad, Allah subxaana wa tacaala wax gacantiisa ka bax lama arko, cid ka qaadi karto lama arko. Khazaa'in addunya waddiin, khazaa'in asamawat alard, isaga ayaa gacanta ku haysa rabbiga subxana wa tacala. Tan saddexaad, Ilaahay subxana wa tacala xayiyun kariim, yastaxyi idaa rafaca cabdahu ilayhi yadayhi an yarudahuma sifran. Ilaahay subxana wa tacala waa deeq badane, waa kariim, waxaa weeyaan waa xishood badane. Wuxuu ka xishooday addoonkiisa inuu gacmihiis kor u taaga, kadibna iyagoo faaruq uu soo celiyey rabbiga subxana wa tacaala. Marka kelimaadkaas iyo kelimaad aad u badan oo qiimo badan ayaan ka faaidnay. Maca dalika dabcigan wuxuu ahaa dabci aad u adag oo dhib badan. Marka waxaan kala jeedaa in qofka uu doorto qof uu dul qaadan karo waa laga maarmaan. Iyo wathabaat, sugnaan lagu sugnaado weeyaan. Habaatka laba qaybood baa lagu fasiri karaa. Habtiga oo muxuu ahaa kitaaba wax lagu qorto oo lagu diyaariyo waa la dhihi karaa. Sugnaan lagu sugnaadana cilmiga isaga ah oo waxaa weeyaan sheekhii iyo cilmiga aad dooratay iyo washariik aan ka booday, shariigan oo qofka ardayga ah oo kitaabka kula mariyo, kula muraajaceeyo, saas weeyaan. Faslun, fasal waa fasal kale isna, waa fasalka afraad, fii tacdiimi cilmi, cilmiga weyneyn la weyneeyo, iyo wa ahlihi, dadka ehelka u ah oo xambaarsan oo culimada ah iyo dalabata cilmiga xambaarsan oo la weyneeyo, iyo asna u fasaliyo weeyaan. Fasalka kale ama shanaad, fi ljiddi, dadaal lagu dadaalo cilmigii, iyo walmuwaadabati, iyo cilmiga oo la joogtay, walhimmati, iyo hanka sare iyo meel sare qofki inuu muxuu ah higto ayuu u fasaliya weeyaan. Fasalka lixaad, fii bidaayati sabqi, casharka meesha laga bilaaba, iyo sabqiga waa cashar, iyo wa qadrihi, qadarka casharka laga dhigi, iyo wa tartiibihi, casharka tartiibinta la tartiibiyo, sida laiskugu aadini, si loo ka horumarini ayaa isna uu kaaga warrami doona insha Allahu tacala. Fasalka kale, fi tawakuli, Allah subxaana wa tacaala waxaa u tala saaranaysaa noloshaadii. Waxaad leedahay: "Rabbi, maanta isaga ayaa idila, isaga ayaa i noolaysta. Rabbi o adaan maxaa ku tala saartay fii shu'uuni kullaha." Wax Allah subxana wa tacala loo tala saartana waxaa ugu weyn cilmiga isaga inaad Allah subxana wa tacala ku bara, ku waafajiyo, kadibna ku waafajiyo inaad ku camal fasho. Faslun fii waqti taxsiil, xilliga cilmiga in la barta ay habboon tahay, ma da'yari waqti ha noqoto ama da'di ama xilligii zamankii la gelaa waqtiyadii ha loo kala duwa ayaa ayadna fasalkaas uu ku saabsan yahay. Toddobaad. Kan sideedaad, fi shafaqati, qofka dhimrin, iyo wanasiixati, muxuu ahaa khayr miiritaan oo qofka muxuu ahaa loo naseexayo ayaa ayadna uu fasal weyan. Fasalka sagaalaad, fi listifaadati, ka faa'iidaysi laga faa'iidaysto, ama tobanaad miya? Sagaalaad miya tobanaad wey? Fi listifaadati, faaidaysi laga faaidaysto oo la faa'iidaysto Ayuu asna u fasal yahay. Fasalka kale fi lwaraci, xalaal maradnimada, xala tacalumi, qofka markuu cilmiga ku jira inuu muxuu madcamkiisa iyo malbaskiisa iyo mankaxiisa iyo howlihiisa ay xalaal noqdaan iyo muxuu xalaal maradnimada ayuu asna u fasal yahay. Fasalka kale fii ma yuuriu alxifda wanisyaan, xifdiga maxaa qofka dhaxashiyo, maxaana hilmaamka dhaxashiyo ayuu fasal yahay weyaan. Fasalka u dambeeyo fii ma yajlibu risqa, risqiga waxyaabaha soo jiido, iyo wamaa yamnacu risqiga waxa muxuu ahaa manciyo, iyo wamaa yaziidu risqiga waxa kordhiyo, wamaa yaziidu wixii kordhiyo fi lcumri cumriga, wamaa yunqisu waxa naaqisiyo. Intaas ayuu fasal wey. Intaas ayuu imaamka caleyh raxmatullah 13dan fasal ayuu ku keeni doonaa. Wamaa tawfiiqii, waafajinta ila waafajiya ma ay ku ahaanin ilaa bilah alla weyne mooyane. Caleyhi alla weyne dushii ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi alla weyne xaggii ayaan uniibu u laabanaa. Intaas ayuu imaamka leeyahy caleyh raxmatullah. Intaa marka waxay ahayd muqadimadii kitaabka iyo hadafkii imaamka uu kitaabka u alifay iyo fahraskii iyo inta mawduuc oo imaamka uu saa u farsaari doono weyaan. Faslun, hada fasilun, fasl weeyaan, fii maahiyati alcilmi, cilmiga xaqiiqadiisa, iyo walfiqhi, fiqiga xaqiiqadiisa, iyo wa fadlihi, fadliga cilmiga iyo fiqiga ay leeyihiin ayuu u baab yahay, ayuu u fasal yahay fasalkan weeyaan. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabiga alle wuxuu yidhi: talabu lcilmi, cilmiga oo la dalba, fariidatun, farad ayuu ku yahay, calaa kulli muslimin, muslim la arka weeyaan. Inta ayada marka xadiidkaas qeybta ayada ah Ibnu Maajah iyo keyrkii ayaa soo saaray, waana xadiis saxiixa inta ayada. Alab alcilmi, cilmiga oo la dalba, fariidatun, farad ayuu ku yahay, calaa kulli muslimin, muslim la arko, wa muslimatin. Marka riwaayada ma sugna ama kelimada ayada ma sugna weyaan, wa muslimatin ma sugna weeyaan, ziyaadada ayada kuma jirta marka, laakiin qeybta ayada waa qeyb sax. Faradka cilmiga marka faradka waa kee oo qof kastoo muslima ku farad ah isagaa noo sheegi doona, laakiin maqsuudka iyo duduubka wuxuu yahay qofka fardu cayn waxaa ku noqona xaaladiisa asaga wixii ku tacalluqa, cibaadadiisa ha noqoto, salaadiisii, soonkiisii, zakadiisii, xajkiisii, wamaa ilaa dalika. Sidoo kale mucaamalaadkiisii, ganacsigii ku jiraa, beeciisi wuxuu ku noqonaa xalaal, wuxuu xaaraan ku noqonaa iyo wixii la tacalluqa. Sanca ayuu ka shaqaynaya iyo xirfad, xirfadda ayada waxyaabaha muxuu ahay ay xalaal ku noqonayso, xaaraan ku noqoni. Cilmiga marka fardu caynka ah kaa weeyaan, laakiin cilmiga kale oo waxaa weeyaan qofka aanan daa'iman u taagnayn oon joogto u ahayn, asagaan ku tacalluqin, waa fardu kifaa'i oo qeyb muslimiinta ka mid haddii ay u istaagaan oo weliba qeybta ayada u istaagaysana ummaddii kaga fillaan karto, qofka isaga waxaa weeye badbaado khayr ayuu helay, ismigiina waa ka dhacaya inti kale. Laakiin haddii la waayo cid u istaagta arrinta iyada oo ay kifaaye ku sugnayn, ummaddii o dhan way dambaabaysaa. Nasal Allah asalama alcaafiya. Iclam, waxaad ogaataa ardaygow ama qofka muslimkahu, biannahu shaniya laa yuftaradu, laguma farad yeela, calaa kulli muslimin, muslim la arkay, wa muslimatin, muslimad la arka, alabu kulli cilmin, cilmi kasta inay dalbaan farad kumaahan. Inteenna maanta inaan saxiixaynkii sunanka aan kor ka wada qabanno ama wada barano ama wada marno farad naguma aha abadan, farad naguma ahan weeyaan. Kow, bal inay farad noqoto iska daa, yuftaradu calayhi, waxaa farad ku ah alabu cilmi alxaal, xaaladiisa isaga, xaaladiisa qofka cilmiga ku tacalluqoo ku xiran ayaa qofka fardu cayn ku ah weeyaan oo dusha ka saaran. Kamaa yuqaalu, sidii loo yidhaahdo, kamaa qaala ayaa idiin qoran, ragga qaar u qoran laga yaaba, kamaa yuqaalu weeyaan, kamaa yuqaalu, sidii loo yidhahdo, afdal alcilmi, cilmiga kan ugu fadli badan uguna faradsan, cilmu alxaali, xaaladaada cilmiga ku tacalluqa weeyaan. Wa afdal alcamali, camalkan ugu fadli badanna, xifdu alxaali, xaaladaada ood ilaaliso oo adiga isdhowrta ayaa ugu fadli badan ayaa la yidhahda. Waa xikmad dadkii akhyaarta ahaa oo culimada ahaa ay ku dhawaaqi jireen. Yuftaradu, waxaa farad ku ah oo lagu farad yeelay, cala almuslim, muslimka, qofka muslimka, alabu cilmi maa yaqacu lahu, cilmiga isaga u dhaca ama ku dullaca cilmigiis inuu dalba. Yuftaradu, waxaa lagu farad yeelay, cala almuslim, qofka muslimka ah, alabu cilmi maa shay cilmigiis inuu dalba, yaqacu lahu, isaga u dhaca, fii xaalihi, xaaladiisa, aw fii ayi xaalin, xaalad alla xaaladii uu kaana ku sugnaado qofka weeyaan. Xaalad kasta kusuganta, ama habeen ku sugnow, ama maalin ku sugnow, ama farax ku sugnow, ama murug ku sugnow, ama caafimaad ku sugnow, ama jirir ku sugnow, ama masjid ku jir, ama ka baxsanow, xaaladda adiga ku khusayso cilmiga ku tacalluqa qofki inuu barta ayaa waxaa weyaan lagu farad yeelo weeyaan. Fa inahu isaga laabudda lahu, laabudda maaran lahu isaga uma sugnaanin, min asalaati, inuu salaad tukado. Qof annaga salaad aan muxuu laga rabin inaa jiraya oo maya, qof salaad waa loogu baahan yahay hadduu marba muslim yahay, marba hadduu muslim yahay salaad waa loogu baahan yahay weeyaan. Fa yuftaradu caleyh, nusakhdaa isku dhibina, nuskhooyinku waa kala duwan yihiin, wixii aad maqashaan iska un dhegaystoon. Maxaa yeelay nusakh haddii hadda ay noqoto in nusakhdii lisu saxa bab kalaa la geli karaa. Hadda ugu ron intaan arkay nusakhda, marka iska un dhegaystoon, wixii yar oo ku jirana ku saxda insha Allahu tacaala sida aan ugu dhawaaqay. Waayahay, wayajibu fayuftaradu calayhi Isaga ayaa lagu farad yeeli cilmu maa shay cilmigii yaqacu u dhaca lahu isaga fii salaati salaadiisa biqadri maa kii qadarkii yu'adii bihi uu ku gutaa fardu salaad, salaad faradkeeda. Wayajibu calayhi waxaa dushii waajib ku ah cilmu maa shay kii cilmiga ayaa waajib ku ah yaqacu u dhaco lahu isaga biqadri maa kii qadarkii yu'adii uu ku guta bihi isaga alwaajib. Qofka marka waxaa laga rabaa salaadii cilmi badan baa ku tacalluqa, cilmiga isagoo ku tacalluqa salaadii gudashadeeda wixii waajib kaaga ahaa intaas inaad ka barataa waajib kugu ah. Shay kastoo waajib ahna intii waajib kaaga ahayd sidaad ku gudan lahayd inaad barata ayadna fardi bay kugu tahay, fardu cayn bay kugu noqonaysaa. Saasuu imaamka la jeeda caleyh raxmatullah. Maxaa yeelay lianna maa shaykii, lianna maa shay yutawasalu lagu gaaro bihi isaga ilaa iqaamati alfardi, fardiga in la joojiyo, yakuunu wuxuu ahdaa fardan, fard ayuu noqdaa weeyaan. Wamaa shay yutawasalu bihi lagu gaaro ilaa iqaamati alwaajib, waajibka in la ooga, yakuunu waajiban, isna waajib ayuu noqdaa. Wakadalika sidaas oo kale fi sawmi, soomka waa la mid, iyo wazakaat, zakada waa la mid, in kaan lahu maalun, hadduu maal leeyahay. Qofka dus maal lahayn zaka miyaa ku waajiba? Maya. Walxaj, xajka, in wajaba caleyhi hadduu ku waajibo weya, liman istataaca ilayhi sabiilan. Wakadalika sidoo kale fi lbuyuuci, beyca, in kaan hadduu yatajiru, ganacsada hadduu yahay. Marka dadka akhyaarta oo ganacsiga ku jira waxaa waajib ku ah oo farad cayn ku ah inay axkaamulbeyc bartaan, sidii salaadda ay waajib kugu ta weyaan. Maxaa yeelay waxaa laga yaaba qofka hadduusan baabkaas aqoonin inuu bad ku dhex dhaca laga yaaba ood xaaraan quuta, ummaddana xaaraan quudiy iyo awlaad iyo masaakiintii. Qiila waxaa loo yidhi marka limuxamed bin Xasan Ashaybani caleyh raxmat ullah. Maxamed bin Xasan Ashaybani waa ninka uu dhihi jiray Imaamu Shaafici caleyh raxmat ullah: "Maa ra'aytu samiinan qatu, samiinan caaqilan qatu ila Maxamed bin Xasan Ashaybani." Nin aad u buuran oo caaqil weligay ma arkin yidhi intaanan ka ahayn Maxamed bin Xasan Ashaybani. Nin aad u buuran ayuu ahaa, cilmiga iyo caqliga iyo maskaxdana cid ku gaarto lama arkin. Fiqiga Imaam Abi Xaniifa oo dhan dusha ayuu saartay. Lidalik isaga iyo nin kale Abu Yuusuf waxaa la yidhaha saaxibay aw saaxiba Abi Xaniifa ayaa la yihahdaa. Abu Xaniifa labadii saaxiib oo muxuu cilmigiisii soo xambaartay ayaa lagu magacaabaa. Marka Maxamed Xasan Shaybani caleyh raxmatullah ayaa wuxuu leeyahay, waxaa lagu yidhi, qiila waxaa loo yidhi Maxamed Xasan Shaybani raximah llahu tacaala: "Alaa tusanifu, miyaadan alifaynin oodan qoraynin kitaaban, kitaab fi zuhdi, adduunkan in laga zaahida ama lagu dhex zaahida oo adduunkan birbirqiisa aan lagu kadsoomin, adduunka micno daradiisa inaad muxuu kitaab ka qorta, maxaa kuu diiday ama maad yeeshid?" Taasaa lagu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: "Sanaftu, waxaan sanifay, kitaaban, kitaab ayaan sanifay oo fi lbuyuuci." Jawaabtii waxay noqotay kitaab waxaan sanifay beeca. Nabigeena sal lla ly slm su'aashii la weydiiye oo kale waa: "Maa yalbis muxrim?" Qofka muxrimka muxuu xirna? Marka nabigaan la weydiye alayh slam muxuu yidhi? Waxaasuu xirna, waxaasuu xirna muusan dhihin. Laa yalbasu, wuxuusan nabiga qofka muxrimka xirnayn ayuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qamiis iyo sarwaal iyo waxaa weeyaan burnuska oo bahashan koofida madaxa marada wadata la gashta iyo khufka lugaha mxua sogoska iyo wixii lamidka ayuu nabigeena sheegay. Maxaa yeele waxaa maxsuur oo kooban inta aan la xirinayn. Kanna waa lamido, waxaa weeyaan dhankii maba aadina. Wuxuu yidhi haddii marba aan kitaabulbeyc alifay, zuhdiga waanba alifay weeyaan. Maxaa yeelay zuhdi muxuu yahay? Qofku waa inuu adduunka wixii xaaraantiisa ka fogaado. Zuhdiga xaqiiqi kaas waa intaas weyaan zuhdiga xaqiiqiga. Nacam. Qaala wuxuu yidhi: "Sanaftu, waxaan sanifay, kitaaban, kitaab fi lbuyuuci, beyca ku saabsan." Yacni wuxuu la jeeda hadalkiisa imaamkan fasiraya: azaahidu, qofka zaahidka ah oo adduunkan ku zaahiday, man way yataxarazu, iska dhowra, can ishubahaati, waxyaabaha shubahaadka ah oo isku dardarsan, ma xaaraanba, ma xalaala, mase yihiin, say noqon doonaan, taas qofkii iska ilaaliya, qofkaas ayaa waxaa weeyaan zaahid ah weeyaan. Iyo walmakruuhaat, waxyaabaha karaahiyada ah qofkii ka fogaada weeyaan, fi tijaara, tijaarooyinka. Wakadalik sidoo kale yajib, waxaa waajiba, fii saa'iri almucaamalaati, dhaqanada iyo dadka mucaamalada dadka udhexaysa waxyaabaha ku tacalluqa oo ka soo lamidka ahna ayadna waa la mid weyn. Wakadalik sidoo kale yajib, waxaa waajiba, fii saa'iri almucaamalaati, mucaamalooyinka kale, walxirafi, xirfadaha, xirafta laga shaqaysto iyo sancooyinka laga shaqaysto. Qofka hadduu xirfo ka shaqayna, tusaale ahaan hadda biyahan waad aragteen lacaba mineral waterga waa xirfad, xirfad weeyaan. Qofka inuu muxuu ahaa warshad sameeyo ood biyo dadka aad siiyo waa xirfad. Ilan caagi baa muxuu ahaa shaqo u baahan, biyihiiyaa shaqo iyo in si la isku hagaajiyo u baahan, dawa in lagu dar loo baahan yahay, heer kolkii waxyaaba loo ilaaliyaa loo baahan yahay. Waa xirfad laga shaqeey. Xirfadda ayada qofka hadduusan aqoon u lahayn inuu galo waa xaaraan. Hadduu galo wuxuu noqonayaa nin dhibaato geysta ayuu noqonaya. Wakadalika maqaaxadii waa xirfad, waxaa weeyaan saaluunadii waa xirfad, meelaha lagu hagaajiyo xalwada iyo wixii lamidka waa xirfad, dawooyinka waa xirfad, xiraftaas noocaasa, xataa baabuurtii waa xirfad. Marka cilmiga asiga qofka inuu barto hadduu marba gala waa waajib, iyo wixii ku tacalluqo, wixii xaaraan ka dhiga, wixii xalaal ka dhiga. Haddii uu gala isagoon wax cilmi u lahayna, qofkaas khatar buu ku dhacaya. Wa kullu man, qof dhammaantii, ishtaqala, ku mashquuli, bishayin, shay oo minha iyada ka mid ah, yuftaradu caleyhi, waxaa lagu farad yeelay ama farad ku ah cilmu taxarusi, isdhowritaan cilmigii.
Can ilxaraami, xaraam oo fiihi, muxuu ahaa, sancadaas gudihiisa intuu ku jiro wixii xaaraam oo imaan kara cilmigu iskaga ilaalin laha inuu barto ayaa waajibka weeyaan. Wakadalika sidoo kale yuftaradu caleyhi, waxaa farad lagu farad yeelay cilmi axwaali qalbi. Taas waan ka soo gudubnay marka baabka ku saabsanaa salaadii iyo mucaamalaadka waan ka soo gudubnay. Baab kalaan galnay marka oo acmaal quluub la yidhah, baab acmaal quluub ayaan galnay weeyaan. Wakadalika sidoo kale yuftaradu calayhi, waxaa lagu farad yeelay cilmu axwaali qalbi, qalbiga xaaladihiisa cilmiga ku tacalluqa qofka inuu muxuu ahaa barto, min atawakuli, tala saarasho Allah subxana wa tacala tala saarto. Wa axwaal quluub, waxyaabaha ugu weyne qofka Ilahi subxana wa tacala ugu manay waxaa weyn tawakulkaas, Ilahay tala saarna. Qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana, Ilahay wuxuu noo qoray waxaan ahayn annaga naguma dhacayaan. Taa ayada carab iyo qalbi qofku Ilaahay u waafajiyay subxaana wa tacaala, adduunkan nicmo ayuu iskaga jirayaa, murug ma qabanaysa weeyaan. Iwalinaabati, alla loo soo laabto subxana wa tacala, qalbiga alla aad ku xirnaado, iwalkhashyati, baqitaan alla uu qofka uu ka baqa, iwaridaa, alla weyne subxana wa tacala wuxuu u qadara inuu ku raadi noqdo. Fa inahu isaga waaqicun, wuu ku dhacayaa fii jamiici alaxwaal, axwaashaasoo dhan qofka inuu cilmigeeda barto waa arrin dhacaysa weyan. Marka laga maarmaan waa iyadna qofka inuu culumtaas barto. Waayahay, qodobkaan u gudubnay. Wa sharafu lcilmi, cilmiga sharaftiisa, laa yakfa calaa axadin, qofna kama qarsoona. Id huwa mukhtasun bilinsaaniyati, cilmigan hadda diinta oo kitaabkii sunnada cilmigiisa wuxuu khaas ku yahay insaanka, jinkana waa la mid, jinkana waa la mid. Thaqaleynka ayaa waxaa weeyaan laga rabaa weeyaan uu khaas ku yahay. Laakiin cilmi kale waxaa jira mararka qaar insaanka waxaan in la baro. Hadda kelbigoo kale, akramakum Allah wasaamiciin, waxaa weeyaan kelbigoo kale, eyga hadduu mucallam yahay oo mid wax la baray u yahay, ka fadli badan eyga hayr mucallamka ah. Lidalika eyga mucallamka oo la diray oo bismi illaahi lagu diray, wuxuu qabta uu baktiyo oo baktiga oo meydka annaga aan dhihi karno waa la cunaya, waa xalaal. Baynamaa eyga mucalam hayr mucallamka oon cilmiga la barin, oon habka loo ugaaro iyo aan la tababarin, abadan wuxuu qabtay lama cuna ilaa in la haleelo isagoo nool oo la gowrac mooyane. Laakiin cilmiga laga hadla waa cilmu alkitaab wasunna, waa cilmu shariica, waa cilmiga yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Cilmiga la amaanay kaas weeyaan, ee kan ma ahan, adduunka ma ahan weeyaan. Waayahay, wa sharafu lcilmi, cilmiga sharaftiisa, laa yakhfa calaa axadin, qofna kama qarsoona. Id huwa mukhtasun, wuxuu ku khaas ku yahay bilinsaaniyati, insaaniyadda, lianna jamiica alkhisaali, sifooyinka dhammaantood, siwa alcilmi, cilmiga aanan ahayn, yashtariku fiiha alinsaanu, insaanka iyo wasaa'il xayawaanaat, xayawaanaad kale way wadaagsadaan sifooyinka intooda. Shahwa qofka ka mid tusaalahaan, qofka insaanka shahwuu leeyahay, xayawaankana shahwuu leeyahay. Qofka insaanka waa geesi, libaaxana waa geesi. Bini aadamka wuu naxariistaa, xayawaankana waad aragteen, dameer xataa waad aragteen, iyo ku ugu darano muxuu aha muftariska ah oo dugaagta caadiga ah way naxariistaan, wamaa ilaa dalika. Marka sifooyin badan ayaa marka insaanka iyo ay wadaagaan xayawaanaad intooda kale. Kow, ka shajaacati, geesinimada, waljur'ati, iyo dhiiranaanta, iyo walquwati, xoogga, iyo waljuudi, deeqsinimada, iyo washafaqati, dhimrinta iyo naxariista, wagayriha siwa alcilmi, cilmiga intaanan ahayn bini aadamka iyo xayawaanka way wadaagaan. Wa bihi, cilmiga ayuu adhar Allah, allaweyne ku saramariyey ood ku muujiyey fadla Aadama, Nabi Aadam fadligiis uu muxuu ku muujiyey calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, cala almalaaikati, malaa'igta fadliga uu kaga fadli badnaa cilmiga ayuu ku muujiyey rabbigan subxaana wa tacaala. Wa amarahum, kadibna markaasuu rabbi markuu muxuu ahaa ku saramariyey cilmiga ood malaa'ig kaga saramariyey, amarahum, uu faray bisujuudi in ay u sujuudaan lahu isaga. Waad garanaysaan markuu rabbigan subxana wa tacaala: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, qala watajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdik wanuqadisu lak, qaala inii aclamu ma la taclamuun. Wacallama Aadama alasma'a kulaha uma caradahum cala almalaa'ika faqala anbi'uunii biasma'i haؤulaء in kuntum saadiqiin, qaluu subxaanak laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta caliim xakiim, qaala ya Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim. Halkaasay ka dhacday. Markii malaa'igta aad Ilahay ku yidhi subxana wa tacala basharan abuuraya, markaasaa la yidhi ma waxaad abuuraysaa? Ay ku yidhahdeen: Rabbiyow, qof fasaadiya adduunkan oo dhiigga daadiya, annagoo joogna weliba oo muxuu ahaa adiga kuu tasbiixsanayna oo adiga ku tahirayna, Rabbiyo subxaana wa tacaala. Markaas rabbi wuxuu yidhi: waxaadan ogeynaan ogsoonahay. Allah wuxuu baray marka cilmigaas asmaada ayuu baray, magacyada shayaalka ayuu baray rabbiga subxana wa tacaala. Kadibna malaa'igta ayaa waxaa weeyaan loo keenay oo la yidhi: waxyaabahan magacyadooda noo sheega, ii sheega ayuu rabbi ku yidhi subxana wa tacaala. Way garan waayeen. Kadibna Aadam uu ku yidhi: ambihum biasmaa'ihim. Cilmigiisa inuu muxuu ahaa cilmigaas uu Alla baray subxana wa tacaala ayaa malaa'igta lagaga saramariyey. Falama anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum inii aclamu hayb asamaawaati walard waclamu ma tubduuna ma taktumuun. Kadibna saas ayaa marka uu kaga sarmaray cilmigaas. Marka cilmi sahlan ma ahan weeyaan.
Wainamaa in kale ma ahani sharafa alcilmu, cilmigu wuxuu ku sharaf noqday uu ku saramaray likownihi ahaashadu ahaaday awgeed wasiilatan, jid loo maray iyo gaaritaan lagu gaara ila taqwa, alla ka baqitaan. Wattaqu llah wayucallimakum allah. Sideedaba cilmiga wuxuu macno ku yeelanaya, wuxuu qiimo ku yeelanayaa, maxaa yeele ariiqii loo maraya waa alla ka baqitaankii subxaanahu wa tacaala. Ya faclam anahu laa ilaha ila allah wastakfir lidanbika. Alladii kaas yastaxiqu uu ku muta bihi isaga alkaraamata, karaama uu kaga muta qofka cinda Allahi alla weyne, taqwadaas weeyaan, iyo wasacaadata, sacaada iyo dhuroobitaan alabadiyati ee daa'ima uu janno ku muta weeyaan. Kamaa sidii qiil loo yiri Maxamed ibn Xasan ibn Cabdilaahi, muxuu ahaa, Maxamed ibn Xasan ibn Cabdillahi Shaybani laftirkii weeyaane, waxaa weeyaan kamaa qiila ma idin qor oo kamaa qaala, maxaa idin qor? Hay, kamaa qiila sidii loo yidhi limuxamed ibn Xasan ibn Xasan ibn Cabdillahi loo yidhi, gabay baa loo yidhi: tacalam faina alcilma zaynun liahlihi wafadlu wacinwaanu likuli almaxaamidi wakun mustafiidan kula yowmin ziyaadatan min alcilmi wasbax fii buxuuri alfawaa'idi tafaqah faina alfiqha afdalu qaa'idin ila albiri waltaqwa waacdalu qaasidi huwa alcilmu alhaadi ila sunani alhuda walxusnu yunji min jamiici ashadaa'idi faina faqiihan waaxida mutawarican ashaddu cala ashayطaani min alfi caabidi. Hadalkaas ayaa marka Maxamed bin Xasan Shaybani gabaygaasaa loo qaaday loo yidhi, isna wuu soo noqli dabcan calayhi raxmat ullah. Tacalam, warniyahu cilmi bara, fa ina alcilma cilmiga zaynun, qurux ayuu u yahay liahlihi, cilmiga dadka ahalku ah weeyaan, wa fadlun fadli ayuu u yahay, wa cinwaanun, wa fadlun waa dheeri iyo fadli, iyo wa cinwaanun waa calaamad lagu garta likulli lmaxaamidi, shay kasta oo la ammaano maxmuud ah oo kasta cilmi ayaa waxaa weeyaan calaamad u ah weeyaan iyo tabeellow ah. Wa kun waxaad ahataa mustafiidan mid faa'iidaysta kula yowmin maalin la arka ziyaadatan ziyaada mid faaidaysta noqo weeyaan min alcilmi cilmiga. Wasbax dabaala fii buxuuri alfawaa'idi, cilmiga faa'iidooyinkiisa muxuu ah badaheeda ku dabaala weeyaan. Cilmiga markaad kitaabkaan akhrisato ood kan kale akhrisato waa bad nicmaa oo khayr ayaad saa ugu dhex dabaalanaysaa, khayrka ayaad ku jiraysaa weeyaan. Tafaqah, fiqiga la imow oo aqoon yeela, fa ina alfiqa, fiqiga iyo aqoonta lala imaada, afdalu qaa'idin, wax qofka hogaamiye wax ugu qiimaha badan oo ugu fadliga badan weeyaan, ila albiri samafal alla qofka u hogaamiyey, ila albiri samafal iyo wataqwa alla baqitaan laga baqa, qofka wax u hogaamiye fiqigaas ayaa ugu qiimo badan weeyaan. Waacdalu qaasidin ay waacdalu maqsuudin, shay loo qasta shayga ugu caadilnimo badan oo ugu wanaag badanna cilmigaas weeyaan. Huwa isaga alcilmu cilmi weeyaan, alhaadi qofka ku hanuuniye ilaa sunani alhudaa, hanuunka jidadkiisa ku hanuuniye weeyaan. Huwa alxisnu waa dhufays iyo derbi iyo difaac, yunji qofka ka koriya min jamiici shadaa'idi, culaysyo dhan iyo mxuu keedadyo o dhan ka badbaadiya weeyaan. Fa ina faqiihan mid faqiih ah oo caalim ah, waaxidan ee weliba keli ah, mutawarican weliba ku dhowrsan cilmigiisa, ashaddu ka daran cala shaytaan, shaydaanka ka daran, min alfi caabidin, 1000 qof oo cibaadaysata, kaas ayaa ka qiimo badan ayuu imaamka muxuu ahaa ka soo naqliyey hadal uu Maxamed Xasan Shaybani loo yiri weeyaan. Idan nin culimada ka mid ah ayaa alifay abyaadaas taqriiban shanta beyd ah ayuu ka alifay cilmiga iyo macnaha uu ku fadhiyo weeyaan. Macnahan dambe marka beydka qaybtan dambe wuxuu ku qotamaa xadiid mawduuca. Xadiidka mawduuca muxuu yahay? Xadiidkaas waxaa weeyaan faina faqiihan waaxidan ashaddu cala shaytaan min alfi caabidin. Waxaa weeyaan Ibnu Maajah iyo keyrkii ayaa soo saaray, waana xadiid mawduuca xadiidka asaga, laakiin shaki ma lahan. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, abadan isma lahan, ismana gaari karaan. Adilo kale oo muxuu aha saxiixa oo badan soo aroortay ajir weeyaan, laakiin sheekha waxaan loo qabsan karin kuma soo aroorinin calaa siiqati xadiiin, laakiin calaa siiqati beyt shicrin buu kusoo arooriyey caleyhi raxmat ullah. Wakadalik sidoo kale fii saa'iri alakhlaaqi, dhaqanada kale ayaa iyadna qofka waxaa weeyaan inuu ku dadaalo ood cilmi u yeesha ayaa loo baahan ya weyaan, ood aqoon u lahaado, naxwa aljuudi deeqsinimada, iyo walbukhli bakhaylnimada, iyo waljubni fulaynimada, iyo waljaraa'ati ama juraa'ati muxuu ahaa dhiiranaanta iyo qofka geesinimada, iyo watakaburi kibirka, iyo watawaaduci qofka inuu muxuu ahaa hoos isu dhigo, iyo walcifati dhowrsanaanta, iyo walisraafi qofka inuu xadgudbo waxbixinta iyo hadalkii dhown ay ahaataba, iyo wataqtiiri xaqi inuu ka gaabiyo, iyo wakhayriha, qofka inuu intaba aqoon u yeesho oo juud iyo deeqsinimo qiimaha ay leedahay, Iyo taqtiirka iyo qofki inuu bakhaylnimo ku dhegnaado xumaanta ay leedahay, iyo qofki inuu israafo xadgudba xumaanta ay leedahay, iyo qofka iyo inuu muxuu ahaa qaybtii meeshii la raba uu ka gaabiyo xumaanta ay leedahay inuu barto, ayadna waxyaabaha looga baahan yahay kamidta weeyaan. Maxaa yeelay fa ina alkibra kibirka iyo walbukhla bakhaylnimada iyo waljubna fuliynimada iyo walisraafa xadgudubka qofka uu si un ku xadgudba xaraamun waa xaraam weeyaan. Walaa yumkinu mana muxuu suuragalna maahan altaxaruzu qofka inuu ka dhowrsado canha xaggeeda ilaa bicilmiha aqoon inuu u yeesho mooyaane, iyo wa cilmi maa yudaaduha wixii ayada ka soo horjeeda. Markaad juud tirahda iyo muxuu markaad cafwan aad bukhli tirahda, maxaa ka soo horjeeda? Waxaa ka soo horjeeda muxuu ahaa sakhaa iyo deeqsinimo. Wanaagga sakhaaga iyo deeqsinimada ay leedahayna qofki inuu barto, xumaanta bukhliga uu leeyahayna qofki inuu barto, waxaa weeyaan lagama maarmay ayuu imamka leeyahay caleyh raxmatullah. Walaa yumkinu suuragalna maahan altaxaruzu inuu iska ilaaliyo canha xaggeeda ilaa bicilmiha aqoonteeda wa cilmi maa shay cilmigii yudaaduha iyada ka hortaga weeyaan. Fayuftaradu waxaa lagu farad yeelay calaa kulli insaanin qof la arka cilmuha inuu iyada barto. Waqad sanafa sayidu, waqad sanafa wuu sanafay asayidu sayidka alimaamu ee imaamka alajalu ee weynaa ashahiid ee jidka alla muxuu ku shahiiday Naasir iddiin Abulqaasim ahaa kitaaban kitaab ayuu alifay fi lakhlaaqi akhlaaqda iyo dhaqan iyo abci wanaagga kaga sheekaynayay. Wa nicma waxaa wanaag banaaday maa sanafa wuxuu sanafay ayaa wanaag badnaaday weeyaan. Fayajibu waxaa waajib marka calaa kulli muslimin qof kasta muslim xifduha inuu xifdiyo weeyaan. Kutubaha ka sheekaynaya akhlaaqda qofkii inuu barta ayaa loo baahan weeyaan. Wa ama xifdu maa shay kii xifdintii yaqacu dhaca fii bacdi alaxaayiin mararka qaar dhaca. Cilmiga aan ka sheekaynay marka intii aan ka soo warramaynay oo qofka wixii xaaladiisa ku xiran oo ku tacalluqo weeyaan. Laakiin cilmiga waxaan ka soo baxnay marka qeybta qofka waxyaabaha isaga ku tacalluqa oo isaga ku xiran xifdigooda cilmiga ku saabsan waan ka soo baxnay. Waxaan u gudbay marka qeybta labaad. Taa waxay ahayd fardu cayn ay ahayd, fardulkifaa'iga cilmiga ahaa iyo marka u gelaynaa. Wa amaa xifdu maa shay xifdintii yaqacu dhaca fii bacdi alaxaayiin waqtiyada qaar dhaca, fa fardun waa fard calaa sabiili kifaayati, calaa ariiqi alkifaaya. Haddii muxuu ahaa dad ay u istaagaan wuu dhacayaa weeyaan. Idaa qaama bihi haddii ay u qumaan albacdu barka ama qeyb ay qumaan fii baldatin magaalo ama dal, saqata wuu ka dhacaa albaaqiin inta soo hartay. Fain lam yakun haddii ayna ku sugnayn fi lbaldati magaalada iyada man akhyaar iyo duul yaquumu bihi u istaaga cilmiga asaga, ishtarakuu jamiican dhammaan waxay wadaagsadaan fi lmathami dembiga ay wadaagsadaan weyaan. Fayajibu marka waxaa waajiba cala alimaami qofka madaxda waxaa waajib ku ah an yamurahum inuu faro bidalika arrinka asaga inuu fara ayaa waajib ku ah weyaan. Muxuu ahaa wayajbura uu ku jabriyo uu ku qasba ahla albaldati magaalada dadka u ahalka ah calaa dalika cilmiga asaga inay bartaan. Faqiila waxaa la yidhi ina cilma maa kii cilmigii yaqacu dhaca calaa nafsihi qofka naftiisa fii jamiici alaxwaali xaalad kasta huwa isaga bimansilati acaami cunada booskiisoo kale weeyaan. Laabudda likulli waaxidin qof la arka lagama maarmaan way min dalika kama maarma arrinta iyada. Wa cilmu maa kii cilmigii yaqacu dhaca fii bacdi alaxaayiin waqtiyada qaar dhacana bimansilati dawaa'i dawadoo kale wayuxtaaju ilayhi waa loo baahdaa fii bacdi alawqaat. Marka cilmiga adiga ku khuseeyo, cilmiga adiga ku khuseeyo oo muxuu aha mar kasta kula taagan, cilmiga salaada, cilmiga acmaal quluubta, cilmiga haddii aad business ku jirto beeca, wamaa ilaa dalika, xirfadii aad ku jirto cilmiga cilmigiisa waa cilmi daa'iman kula jira oon laga maarmaynin. Waa cunada iyo biyahoo kale, qof kama maarmi karo weligiis cunno iyo biyo. Daa'iman waad quracatay, haddii aadan qadayn casho waad u baahantay, haddii aad maanta soonayd afuraad ku ordaysa, waad aragtay salaaddii xataa yaa Allah lagu tukani, marka lagama maarmi kara. Laakiin cilmiga kale oo cilmiga kifaa'iga ah ama cilmiga cilmi fardi kifaayada ah waa dawadoo kale. Dawada marka xilli kasta uma baahna qofka, marmar u baahnaya waayahay. Wa cilmu nujuumi cilmiga xidigaha bimansilati almarad waa cudur oo kale, fatacalumuhu cilmiga in la barto xaraamun waa xaraam weeyaan. Cilmu nujuum qof cilmu nujuum yaqaan manuu jira horta? Berigooda la baran jira, hadda beryahan eber weeyaan, dadki waa wax weyn lagama yaqaan cilmiga nujuumta. Dabcan asal ahaan liyuhtadaa biha wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun, waa cilmi muxuu ahaa qibladii lagu garanaya, qutubka waa taqaanaan, wamaa ilaa dalika. Marka baab noocaasaa jira. Haddii amaba dadka badda socda inay xilli sharaaca iyo waxyaabahan hadda adduunka lagu taxdiidina ay jirin, qofka uu ku garan kara jihada xilliyadaas, waxaa la isticmaali jiray xidigaha la isticmaali jiray. Taas ayada dhib ma lahan. Laakiin tacalum cilmi nujuumka laga hadlaya waxaa weyan qofku wuxuu u baranayaa inuu cilmilgeyb ka ogaado, inuu cilmi geyb ka ogaado, inuu muxuuha qadarka alle ku dafciyo iyo wax lamidka ah, caraafiinta iyo munajimiinta iyo kahanada iyo baabkooda weeyaan. Lidalika nabigeena sala allahu alay slam xadiis saxiixa Ibnu Maaja Iyo Abu Daawuud iyo keyrkii ay soo saareen saxiixa, wuxuu leeyay: man iqtabasa cilman min annujuumi faqad iqtabasa shucbatan min asixr, faqad iqtabasa shucbatan min asixri. Qofka soo dhambasha oo soo qaata cilmiga xidigaha oo barta weeyaane, wuxuu soo qaatay cilmiga sixirka ka mid a oo sixiro ayuu qofka noqday, ayuu nabigeena kala jeeda calayhi salaatu wasalaam. Marka wa cilmu nujuumi, cilmiga xidigahana, bimansilati almaradi, xanuunka oo kale ayuu la tooyay. Fatacalumuhu, barashadiisa, xaraamun waa xaraam, liannahu maxaa yeelay yaduru, waxbuu qofka ka dhibaya, walaa yanfacu, waxbana ma tara. Walharabu, cararitaan laga cararo oo laga muxuu ahaa baxsado, min qadaa'i illah, alla qadahiisa iyo wa qadari, qadarkiisa, hayra mumkinin, suuragal ma ahan weeyaan. Fayanbaqii, waxa u haboon, likulli muslimin, qof kastoo muslima, an yashtaqila, inuu ku mashquula, fii jamiici awqaatihi, waqtiyadiisa dhammaanteed, bidikri illahi, dikri alla weyne tacala korahaya, iwa ducaai, alla baryadii, iwa tadaruc, qofki inuu alla subxana wa tacala isu bihinbihiye, iyo qira'ati alqur'aani, qur-aanka waxaa weye inuu akhriyo, iyo sadaqaat, sadaqooyinka, addaaficati, qofka ka reebta, lilbalaa'i, balaayeelka ka reebta weeyaan. Hadda masaakiintan aad aragteen igu ridaay, jeebkaadad wax ku jirin, waxaa weeyaan waa mushkilad. Mararka qaar qofku uu naxaya marka jeebkiisa intuu saa yidhah waxba uu ka wahay, waa dhibaysaa qof muslim masaakiin uu taagan yahay. Laakiin haddiiba ay wax ku jiraan, haba ka tegin. Haddii ay wax ku jirin dee laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Marka waa iska ishkaal runta taagan. Mararka qaar qof waxaa ku dhacaysa 1000 shilin jeebka ugu jirta oo kunkaas waxaan hena maba haystaba, miskiinkan wuxuu rabaa inuu 100 shilin siiyo. See la yeeli? Culamada qaar way sarrafaan meeshan, sooma arkin? Kunkii dhiibaya waa loo sarrafi. Ta ayada laba dhib boy leeda, laba dhib boy leeda. Dhibka koobaad horta waxaa weeyaan masaajidka sarfiga waa nooc min albeyc, sarfiga nooc min albeyc weeyaan. Masaajidka beyc ma loo ogoli? Waa masalo u baahan in aada loo eego. Tan labaadna, qofkii miskiinka xogo yaroo loo soo arooriyey in qayb ka mid ah jeebkiisa ay kusoo noqdaan laftirkiisa waa dhibsanaya, sooma? Marka sarifkaan ku dadaalna, bal waxaad yeelaysaan boqol boqolka iyo konton kontonka iyo laba laba boqol iyo kuwaas bal jeebka loo soo badiyay oo markii suuqa iyo laga soo taga insha Allahu tacaala. Saa waa wax aad u fiican. Ayib, waayahay. Wayas'al allaha, alla weyne weydiisanaya, tacala kore, alcafwa, cafin, iyo alcaafiyata, iyo badbaado, fi dunya iyo alaakhira ayuu rabbi weydiisanaya. Muxuu weydiisanaya? Liyasuunahu allahu, alla weyne inuu ka dhowro, can albalaa'i, balooyinka, iyo alaafaati, aafooyinka. Fa ina man rusiqa, qofkii lagu irsaaqa, adducaa, ducada lagu irsaaqa, lam yuxram alijaaba. Sideedaba Sayid Cumar wuxuu dhihi jiray: aniga sidaydaba iskuma dhiba in liiga aqbala ducada. Waxaa marba muhiimadda waxaa weeyaan inaanba alla baryada unbaan xooga saaraa. Haddiiba lii waafajiya alla baryadaas, Ilaahay subxana wa tacala ballantiisa yaaba taalla meesha. Laakiin haddii aad aragti intaad gacmaha kor u taagtaba 2 daqiiqaba waad soo tuuraysaa, baabka marka iskuma toosna. Nacam, fa ina man rusiqa ducaa, qofkii ducada lagu irsuqo, lam yuxram, lagama hoojiye, alijaabata, ajiibitaanka. Fain kaana albalaau, balada haddii ay tahay, muqadaran, mid Ilaahay uu qadaray, yusiibuhu waa asiiba, laa maxaalata, shakilaan, walaakin warka lagu laabaya, yuyasiruhu Allahu tacala, alla weyna uu yasira, caleyhi, dushiisa, wayarzuquhu sabra, sabr ayuu rabbi ku irsaaqaya, bibarakati ducaa, ducada barakadeeda weeyaan. Allahuma allahyow ama nacam, cafwan, allahuma laakiin ilaa idaa tacalama, inuu barta mooyaane, min annujuumi, xidigaha, qadra maa kii qadarkii yacrifu bihi uu ku garta, alqiblata, qiblada, iyo awqaata salaad, salaad waqtiyaalkeeda, fayajuuzu dalika, arrinka asaga waa bannaan yahay weeyaan. Wa ama tacalumu cilmi ibi, cilmiga muxuu ahaa caafimaadka barashadiisa, fayajuuz, wuu bannaan yahay weeyaan, liannahu maxaa yeelay sababun, waa sababun min asbaabi, asbaabta ka mid ah, waa sabab asbaabta muxuu ahaa ka mid ah iyo arrin keenaysa qofka in muxuu ahaa uu ariiq mara uu ku caafimaado. Ilahay baa laakiin caafimaad gacanta ku hay weyaan. Fayajuuz, waxaa banaan, tacalumuhu, waxaa binaan tacalumuhu, barashadiisa, ka saa'ir asbaabi, sababyaalka kuwooda soo horoo kale. Faqad tadaawa annabiyu, nabigeena uu isdaawayey calayhi salaatu wasalaam. Waqad xukiya, waxaa laga soo wariyey, can Shaaficiy, Imaam Shaafici caleyh raxmat ullah, annahu isaga qaal inuu yidhi: alcilmu, cilmiga, cilmaana, waa laba cilmi weeyaan. Cilmu lfiqhi, fiqiga cilmigiisa, lilabdaani, jirarka ayay u sugnaa, jirka jamcu badan weeyaan, wixii jir ah waxaa waaye cilmi waxaa u ah, waxaa weeyaan alcilmu, cafwan, ha, cilmu fiqhi, cilmiga fiqiga, liladyaani, diinaha iyo diinta ayuu muxuu ahay u yahay weeyaan dawo oon looga maarmaynin. Kow, wa cilmu ibi, cilmiga caafimaadkana, lilabdaani, jirarka iyo muxuu aha jirka bini aadamka ayuu asna waxaa weeyaan u yahay dawo iyo waxaan lagaga maarmaynin. Wamaa waraa dalika, intaa wixii ka soo hara, bulqatu majlisin, waa fadhi qurxis, fadhi qurxis weeyaan. Haddii cilmiga cilmu fiqhi iyo diin, fiqiga dabcan qur-aankii iyo axaadiistii iyo kulli ayuu kala jeedaa imaamka caleyh raxmatullah, diintii islaamka kala jeeda oo dhan oo kaamil ah. Fiqhu lakbarki ayaa ku jira. Alimaam Abi Xaniifa kitaab wuxuu alifay la yidhaha Alfiqhu Lakbar, wuxuuna ola jeeda caqiidada. Marka fiqigaas waa diintii oo dhan, taas waxaa weeyaan liladyaan. Ibigana, caafimaadkana, Wixii kaloo ka soo haray oo muxuu ahaa maadeysi maadeysi weeyaan ayuu leeyahay, macno badan ma laha. Saas ayuu kala jeeda imaamka caleyh raxmatullah. Wa ama tafsiir cilmi, cilmiga tafsiirka la fasiro, fa huwa cilmiga oo maahiyadiisa xaqiiqadiisa la sheega, fa huwa isaga inuusan fasirin baa fiicnaad sheekha. Cilmi hadda waa la yaqaanaa, macrifatu shayi aw idraaku shay calaa xaqiiqatihi. Shayga buuggana inaad buugnimo u ogaato, microfonka microfon inaad u ogaato, kamerada inaad kameranimo u ogaato, masjidkan waa iska macruuf, waa biyo aad biyanimo u ogaato. Cilmiga lagu sheega waa intaa iyada weyan, wax kale maahan. Laakiin imaamku tafsiirka u saaray waa tafsiir iska cajaa'ib badanoo culaysuu sii kordhiyey. Wa ama tafsiir cilmi, cilmiga fasiritaanka la fasira oo la qeexa, fa huwa isaga sifatun waa sifa yatajallaa uu ku caddaado, uu ku qeexma bihaa iyada almadkuuru, madkuuradii gadaal jirtay haddii ay gadaal jirtay horay soo mariya, almadkuuru shayga la sheega, liman ay maxay u caddaanaysaa qaamat bihi ay dul istaagtay hiya iyada bihi isaga kamaa huwa siduu yahay. Waxaas maxaad ka fahamteen? Wax wareer weeyaan, waxaa isku dhibina. Marka cilmi waxaa weeyaan qofka shayga inuu u haleelo siduu yahay xaqiiqadiisa, oodan microfonka dhihin waa buug, oo tirada waa microfon, oo saa u barata weeyaan. Bini aadam waa bini aadam, dhagax waa dhagax, guri waa guri, saacad waa saacad. Cilmiga lagu sheega kaa weyaan. Laakiin markii in la tafsiil ay noqoto waxaa weeyaan oo cilmu shariica, cilmi shariica waa cilmiga qiimaha lah oo la ammaanay. Walfiqhu fiqigana macrifatu daqaa'iq alcilmi, cilmiga kiisa qarsoon barasho la barta, maca nawc cilaajin, weliba daweyn iyada ay la jirta weyaan. Daweynta maxay tahay? Cilmiga inuu baaritaan iyo baxthi iyo tafsiil iyo tacliil iyo qiyaas iyo howlo badan lala gala weeyaan. Qaala Abu Xaniifata raxmat ullahi tacaala caleyh ayaa wuxuu leey: alfiqhu fiqiga macrifatu nafsi, nafta oo la barto weeyaan, maa lahaa wixii dusheeda ahaaday iyo maa calayha, naftaada wixii ay leedahay iyo wixii lagu leey inaad garato weeyaan. Wa qaala wuxuu yidhi imaamka mar labaad: malcilmu cilmiga ma ahaanin oo looma barta ilaa alcamal maahan, ilaa lilcamal weeyaan, ilaa lilcamali camal falitaan bihiisa lagu camal fala. Waalcamalu bihi camalka oo lagu camal fala cilmigana tarku lcaajili, kii degdeg ahaa oo laga taga liajili aakhara looga tago, adduun oo aakhara looga tago weeyaan. Fayanbaqii waxaa haboon lilinsaani, qofka insaanka waxaa u haboon anlaa yakfala inuusan hilmaamin can nafsihi naftiisa, iyo wamaa uusan hilmaamin yanfacuha naftiisa anfaca, iyo wamaa shay uusan hilmaamin yaduruha naftiisa dhibaateeyo, fii uulaha adduunkeeda iyo ukhraha aakhiradeeda. Fayastajlibu kadibna uu soo rarto, uu soo qaata maa yanfacu anfici, wayajtaniba uu ka fogaada maa yaduruha waxa dhibaatayna weyaan, kay laa yakuuna si uusan u ahaanin caqluhu caqligiisa iyo cilmuhu cilmigiisa xujatan calayhi, mid asaga xujo ku noqdo oo looyar ku noqdo weyaan. Fayasdaada kadibna u kororsada cuquubatan cuquuba. Nacuudu billahi alweyne aan ka mangalaynaa min sakhati caradiisa iyo ciqaabi ciqaabtiisa. Waqad warada waxaa ku soo arooray fii manaaqibi alcilmi, cilmiga fadlaa'ishiisa, iyo wa fadaa'ila aayaati wa fadaa'ilihi ma idin qoran, iyo wa fadaa'ilihi fadaaishiisa, aayaatun aayada iyo akhbaarun akhbaar iyo axaadiis saxiixatan saxiixa mashhuuratan aad loo yaqaano. Lam nashtaqil iskuma aanan mashquulinin bidikriha inaan sheegno oon aayadihii iyo axaadiis tirada badan sheegno iskuma mashquulinin, kay laa yatuula alkitaabu, kitaabka si uusan u dheeraanin ayaan u yeelnay ayuu imaamka leeyahay calayhi raxmat ullah. Cashirkii meeshii la rabay ma gaarin, laakiin insha Allah tacala maadaama bidaaye ay ahayd intaan ayaan ku soo koobaynaya insha Allahu tacaala. Habeen dambe ilaa khamiistana waan wadi doonaa biidn illah caza wajal. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala cabdi rasuuli Mustafa.